Goolasha laguu sheegaayo, marna haddaa maano ku dhaliso waa lagu fasaxaa, marna haddaa caadi ku dhaliso waa lagu fasaxaa, laakiin haddaa gool dhan dhali karin, kabar?
Haddaa xiise u qabtid inuu guskeyga shaqaynayo, qoftaada iyo xaray, easy waay. Waa nin rag markii laga shakiyo guskiisa wuxuu ku jawaabo: qoftaada ii xaree. Hadday erji iisoo qoro weyso, kaadiyan kan isaga xiiraa, kaniisa inta isaga qoraa. Lejanka waa ii shaqeeyaa. Haddaa ka shakisay oo aniga qoorahayga aa ka hadlaysid, qoftaada ii xaree, you will see.
Haddii aa aragta fiidiyoyaasha iyo leefka kaa qaada, hal iyo laba ka dhe, walaal.
Fiideoga ka hadlaysa maxay tahay? Habeenkii liveka waa ku jiro, waa fiirsanaya, ma fahantay?
Haye, ku
Waxyaabaha soo u hadlay Aruush aniga waan taageerayay oo markasta calaashaan asigaa la jira, laakiin ereygaas wuu ku qaldanay. Qofka raaligelinta laga rabo inuu bixiyo oo raaligeliyana asi waa, ma fahantay? Aniga waxaan ka yaaba Soomaalida ilaa hadda waxay ku haystaan CK la yaabana. Weligeeday gabar iyo wiil isguursan jireen ayna kala tegi jireen iyagoon waxba isku dhalin. How many wiilal Soomaali ayaa gabdho intay isguursadeen ee kala tageen oo calafkooda kala dhamaaday? Wiilashaas dhan ma la dhihi karaa wax matarayaal waay maadaama ayna gabdhaha dhalin?
Waa maya.
Lama dhihi karo.
Calashaan Adiga iyo asagii oo naaqaba wuxuu leeyahay ninka qaniisa hataa waxba ma taraa, bal ka war.
Waa qalad. Marka waa qalad dad oo inaad dhahdid nin rag oo ku ag fadhiyo oodan ogeyn calaashaan hoostiisa aadan ka warhaynin inaad ku tilmaamtid wax ma tartid, waa ku qaldan tahay. Ereygaas erey weyn waaye. Jawaabna wuu siiyey koley, ma fahantay? Qof kasta oo nin rag jawaabta bixi lahaay uu bixiye, ma fahantay? CK mana qaldano. Qofka qaldan Aruush waaye. Qofka la rabo inuu soo bixiyo raaligelin waa Aruush. Naagtiisa inay loo gafo ama ereygaas la dhahana asaa u keenay. CK ma cayni naagtiisa, asaa caay naagtiisa Aruush. Ani saasaa dhihi lahay, ma fahanta? Aruushaana ila qaldan yaa wa dhiiqaysta, ma fahanta? Odayga way ka hoos baxda, ma fahanta baasha?
Haa, maya, waaga hore markuu dhihi jiray ninkan 100 jeer haddaad daawatiin leefafkiisa, 100 jeer uu ninkan xoogaa u tubaraacay.
Wuu tubaraacay.
Laakiin wuu aamusi jira, okay uu dhihi jira, laakiin asagii oo maanta xaas leh xaaliska CK wuu sugaya, ma fahamta?
Horta CK waxaa waaye waxyaabo badanaa jirta oo kale leexda, moogtahay. Ani marka labadoodaba aniga waan follow gareeya, Aruushna waa follow gareeya, CK na waa follow gareeya. Aqoon always markaa qofka follow gareysan live markuu soo galo waa iska arkaysaa TikTok markaa ku jirto ama iska fiirinaysa. Marka waan arkaa labadooda, ma fahantay? CK waxyaabo badan sometimes oo la weydiiyo oo waxaa jirta oo kale leexdo oo hadallo kale oo bilaabo, like wax baa la weydiinaya, wixii way qaldan yihiin. Su-aasha la weydiinayo ma dhahayo su-aaltan way qaldan tahay weydiinin, sheeko kaloo meesha keenaa oo galaa. Aruush oo dhiiqaystay, meel xun ee baasha la gashay, raaligelinaa laga sugaa, ma fahantay? Hadduu dhahaayana ilaa ilaa ninka wuu caayay dagaalkiisa u baahana.
Hadda ka hor ma xasuusataa markuu dhahaye alla nin naag laga wadaa joogtay, si ugu dhag hadla ugu dhag hadla wuxuu yiri adigana ogow inaa xabadaadii kaala wareegu yiri, haddaa xasuusatiin.
How many gabdho ayaa kala tageen iyo niman kala tageen Soomaaliya?
Maya. Haruush xitaa gabaruu jeclaayaa jirto uu CK uu shukaansi isku sameeyeen, maogta?
Yeah, waa maqle, waa maqle, laakiin ilaa hadda gabadhaas aaladda lama keenin sawirkeeda ama picturekeeda qofka
Maya, lama keenin, laakiin wuu u tubaraaci jiray asna.
Maya, gabadha gurmud anaa kuu sheegayo, gabadha caana ahayd, gabadha filmaanta turjumto family shaqo jirta waaye.
Gabadha gabar caan ah,
Samiira la yiraa. Asaga xataa Aruushi ka falow badneed. Aruushi marka hore isku haysteen, kabacdina CK ka dul qaaday. Waa intii CK Turki isku arki jireen, Aruushi maxaa Aruushi love isku ahaayeen, ma garatay? Marka CK laga dul qaaday, Aruusha laga dul qaaday CK marka dambe ku dambeysay. Kabacdina gabadha waxa waaye CK way kala hareen, CK hore u wata oo shaqadiisa. Marka xaqiiqda waxaa weeye ninka Aruushi la yiraahdo marar badan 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 aan xisaab lahayn ninkan utub raacay. Hadda waxa waa asoo guri maraayad ku jiro, ha asoo guri maraayad ku jiro oo nin banaan iska taagan oo dhagaxyo tuura, haddii hal dhagax lagu soo tuurana saas buu cabaanaya, uu oonaya. Marka
Markuu CK dhihi jiray Aruush markuu dhihi jiray Calashaan fiiri, Aruush markuu dhihi jiray haa ninaa gabar laga dulqaaday, adigaba waa kaa dulqaaday uu dhihi jiray, laakiin caawa wuxuu yiri qaniisa taa waxba ma taraysa, haa xaaskaaga ii keen.
Marka dee ma dhihi karnaa. Caadi uu bareeray.
Mar kastee Jawaabtiisu dhiibi jira, haa.
caawa caadi. Yeah, this time waxaa waaye waxaas waxba ma ahayn, moogtaa? Qof baa qof iga qaaday, waxaasay okay ahayd, laakiin this time caadi uu caay, wax matara baa taa, khaniisaa taa, caadi uu dhaha, ma
Intaa wuxuu leeyahay waxba ma qaadi kartid, bal dhegeystayaa, waxba ma qaadi kartid.
Wuu leeyahay.
Oo runtii indhaha ka geliyey ninkii Arusha.
Jawaab baa luu siiye wallah.
Goolasha laguu sheegaayo, marna haddaa maano ku dhaliso waa lagu fasaxaa, marna haddaa caadi ku dhaliso waa lagu fasaxaa.
Haddaa xiise u qabtid inuu guskeyga shaqaynayo, qoftaada iyo xaray, easy waay. Waa nin rag markii laga shakiyo guskiisa wuxuu ku jawaabo: qoftaada ii xaree. Adigan kan isaga xiiraa, kaniisa inta isaga qoraa.
Haddaa gool dhan dhalin karin gabar. Lejanka waa ii shaqeeyaa. Haddaa ka shakisay oo aniga qoorahayga aa ka hadlaysid, qoftaada iyo xaree. You will see. Let's go, bro. Laamigana saar highway.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weligaa nin rag ah.
Weliba wuu ku celceliyey, wuxuu leeyahay amuu shaqaynayso yiri, hadduusan shaqaynaynuu yiri yaa bal ku celi. Markaasaa ugu dambeysa hadal dambuu dhiibo wallahi.
Qoftaada iyo xaree.
Yaska soo dhawa.
Adigan ka isaga xiiraa kaniisa inta isaga qoraa. Haddaa gool dhan dhalin karin gabar. Lejanka waa ii shaqeeyaa. Haddaa ka shakisay
Arag, wuu sii daadaansana. Haddaa dhalin weyse ka waran? Asaaba la gorgortama xaaskiisa. Haddaa dhalin weyse suu yiri waa dhalinaayo keenu yiri. Horta weli waaba sii hadlaaba.
Ani waxaa u maleynaa, mataqaanaa, gabar Galmudug, waxaa u maleynaa inuu qabo ciilka gabadha laga qaado, maadaama gabadha caruush ee ka tagtay ee wiilkan ee shukaansatay ku dambeysay CK een dib ugu soo naqanin ee kala tageena, ama cadowtinimadaas darteeda u dhahaa laga yaabaa ciilkaas oo loo qabiye. Ani saas is leeyahay, ma fahamta waxa uu ku hoosgeliyey.
Ciilkaas waxba ka daranba ninkan. Fiiri, fiiri, hadda ani xaasaa leeyahay, example.
Xaaskiisa uu kusii gorgorina, waxa uma tarayso.
Gabar Galmudug Anaa ku fahansiinaya mar inaad qurxay.
Gool ma dhalinayso.
Fiiri, ana xaasaa leeyahay. Fiiri, nin ay hor joogo ninkeena ku dhamaan qoorahaadana wax mataro waayo, because of aniga waxa ogaan waxa iga imaan doono. Example, waa iga soo fakataba, kuma celcelina. Aniga xaaskay guri ii joogtaa, see ugu celcelina xaaskaad ii keen ama ma la hubaa iyo ama wax ka tari weysaa iyo see anigu dhihi karaa xaaskayga nin? Okay saaxib, raalli noqon, naga dul saar topigaa leeyahay, waayo pointi waa iga helaba. Bar ninkaani waa cawaan, hadal ma yaqaano, waa xoolo Ilaahay. Dadkaasaa daandaansan oona soo cabanaya. Jawaab saxsan oo nadiifana la siiyana da xaaskiisa laga suga ha keeno meesha xaaskiisa inuu keeno ugu fadhina anaka asaani ka doodoontee.
Muhiimadda meesha waxa taalaa waxaa mataqaanaa dadka ciyaal Xamar lay fahmi karaa. Inta ciyaal Xamar ka imaaday markay wiilasha iscaayaan oo la dhaho wiilasha ama iscaayaan, waxyaabahaas camal isku caayaan, hadduuna naag qabin waxay dhahaan oo ani wax matara ah miyaa, walaashaa ii keena la isku caayi jira, ma fahanti? Haddaan wax tarayn walaashaa ii keen camal, ma fahanti?
Aha, saasaa la isku ciyi jiray.
Hadda marka walaashiisa meesha ma taala, xaaskaaga ii keen waa haddaan aan wax taraynin, bal iyada hay soo fiirisa.
Absolutely. So wuxuu sii leeyahay amuuse shaqeynayn. So wuxuu leeyahay baalkayga waa taagan yahay ii keen. Asaaba lasii gorgortama.
Laakiin gabar gudeer wuxuu Aruush
Sida beec oo kale waxaa meeqaa la gadaa? Fiiriya.
Dhihi karaa waa
Fiiriya.
Aruush asaga suu ku ogaaday inuu shaqeyn, asaga suu ku ogaaday meel isku qubaysteen waxaasaa fahmi lahaa aniga.
Waxay nasiino adinkana waa idin
Haye.
Qaata, qaata,
salaamay.
Waa lagaa qaada ku
qaata daaya adinka idin qaata.
Waa idin salaamay.
socota.
Jawaabtuu siikii bixi wuu ku saxsanaa, ma fahmaysiin? Xaaskiisa walaa asiga inuu qol geystaa isdul saaro baktiga, waa nin aad u edab daran, ma fahmay? Xasiikay ummadda dhan waxay daba kacday naagta ma dhaleys, ma dhaleys. Nin 2 bil naag qabay ma dhaleys siduu ku noqday? Dhalmadaas Ilaahay sooma haayo. Mi maqlowsiin?
Dhalmada Ilaaha haayo, dhalmada haa kuma
Ilaaha haayo.
Hadalka ku soconio maqlis faan sida baash kulule adiga adag si kulule.
Nin kastoo meel Heestii Sharma Sheekhe ma dhaleys waa loo dhalaa iyo abti abti
Suuraleyda waa soo qabsan kartaa abaa, waxba commentigaa ku hadlin, ku soco abaa, haye.
Abti iyo madhale waa loo dhalaa iyo edabdaray ka badiyeen. Wuu ku saxsanaay walaashiis, habartiis, walaa asiga kulligood hasoo wada qol ha loo geeya, ani aaminsana.
Samraay, adaa hadalka ku wadatee, Soomaalida meel laga galaayo male, ma fahantay? Haddii hal habeen gabar inta lasoo arooso oo 10 bir la qabo oo uur yeelato, waxaa leeyahay mataqaanaa.
Shuushuuya abaa ha dhamaysato hal mar dadna way fadhiyaan.
Naagta oo lagu iyo abtiga laga daba wadane meeshay ku dambeeyeen waa la ogaa. Xalaal iyo guri xalaal ee ka cararta, xaaraanay u gashay ee cunug ku dhashay oo ilaa xaramka uu ka dhahay cunugaas aniga ma dhalin. Meeshay ku dambeeyey Ilaahay Adduunyada fiiri, dhegeysta, wiilkaas siikii waa lagu gardarnaay, aniga qabiil uguma heelinaayo, ma
Gabadha ha ku xadgudbin hata ceeb.
Falaqa waa falaqa, muudka gala dhamaystirayna abti meesha yarta farfale faray wax kaa gala malaha.
Waa laga gardarnaay.
Falaqa daa sida falaqada.
Soomaalida arrintaas u tabaraacdan iyagoo og inay meeshaas wixii ka dhacay ay xaaraan ahaayeen ayay weli waxay leeyihiin abti xabiib iyo waa lagu dhalay iyo inay xishoodaanay ahayd, ma fahmi? Ninkaasna wuu ku saxsanaa. Caruushna waa nin edab daran. Hadduu ka kululaadna gabadhaada xaaskaada qol iyo geey, nin raguu ku dhedheela uu leeyahay. Soomaalidan waa naqaana, anaga Xamraa ka imaanay. Ninka ku dhaho waxa maxamataraa tahay, kaala walaashaa qol iyo geey uu dhihi jira, been miya? Yah, waana jawaabta saxda eh. Asiga wallaahi waa ku farxa marka arkas uu ugu jawaabay. Hadda idin sheegaa, nin kastoo oo la xaniino taabtana saasaa iskaaga dhicay dadka.
Okay, aad aa mahadsantahay. Yaska soo dhawo, hal iyo laba ka dhe adigan.
Horta dhammaantiin salaamu calaykum, subax wanaagsan, aadaa idin salaamay.
Calaykum asalaam, subax wanaagsan.
Horta CK, horta ninka ragga inuu nin kala dhaha, ma aragtay, wax matara baa tahay waa qalad. Waxyaalo waxaa weeye oo gaf ah oo qalad ah nin raga inaad dhahdid wax mataraa tahay, because maadaa ii sheeg, maadu ku fiirin lahaa mase adigu ku tijaabin lahaa, maadaa isku tijaabin lahaa? Wax laga xishoodaa jiro, weliba adoo af diin ku hadlaayo oo dhahaya anigu qof waxaan ahay diinta u saaxiiba, waxaan ahay qof dadka diinta calashaan ku waaniyo, Iska dhigaya inaad tahay qof muslina oo weliba dee xishoonaya, haddana inaa wiil walaalkaaya aad ku xadgudubtid oo wandhay intuu gabar guursaday dee laga yaababa dee calafkiisaba. Waxaa la yiri sideedaba laba qof waxaa laga yaabaa inay muddo isqabaan, labadaa qof waxaa laga yaabaaba dee Ilaahay inuu ugu talagelinba inaysa ilmo iska dhalin ooba ahaynba labadii qof oo layskugu talagalay, oo ninkani naag kala guursado, naagtan nin kala guursato, berri ay mid walba midka kale uu ilmo ka dhalo. Marka in lagu gafo ma ahan wiilkii gabar intuu guursaday hadday noqon weyso qadarta Ilaahay inaysan waxba isku dhalin, in loogu gafo ma ahan in la dhaho ma dhalays baa tahay iyo wax mataraa tahay iyo waa hadallad aad u qalad ah. Weliba nin raga inuu wiil islaameed oo walaalkiisa oo hor fadhiyo inuu yiraahdo wax mataraa tahay waa qalad. Arrinta uu sameeyey CKna wuu ku saxnaa inuu dhahaa hooyadaa ii keen bay ahayd hadduu u baahda, hooyadaa laftirkeeda ii keen aan ka dhaansadee, walaasha, eedadaa, abootadaa kulli hal mar ii wada ballami inuu dhahay. Naagta waaba ku yareeyeba, afar baa la ii binay, afar igu dar inuu yiraahdaa la rabay, anaa ku tusaya waxaan ka keenay. Marka ani waxaan leeyahay CK waxaa hore u soco. Ninkan laleeyahay Aruushna aad buu dhaqan xun yahay. Anuu dadkan ii sheeg TikTok ku arkay ahayd mar hore inuu hadaladiisu dhacdhac badan yahay oo gafkiisu badan yahay, uu iska hadlo oo iska dhigo qof wax badan og. Aruush ma aha qof wax badan og, laakiin wuxuu iska dhigaa, fiire, qof waxaa jiro wax og oo caqli badan oo ii sheeg mentality maskixiya caqliyan u dhisan, laakiin waxaa la dhihi jira sida Aruush oo kale. Hadda Aruush wuxuu iska dhigaa qof aad u caqli badan, wuxuu iska dhigaa nin aad diinta u yaqaan, wuxuu iska dhigaa nin aad u degan, laakiin ma aha. Waa nin aad u fudud, waa nin aad u caqli xun, waa nin iska hadlo. Orgeemankiisa dhan uu dadka la ciyaaray, fiiri, wuu iska hadlayaa. Dadku xataa mood bay iska geliyaan markay arkaan iska hadlayo, iska daldalmayo. Qofku waxaa la rabaa meesha uu imaado inuu baynta run ah ka hadlo oo hadalka saxda ka hadlo oo si iska hadlin. Marka Aruush wuu iska hadlaa, ninkan raggaana uu ku gafay. Muhiimadda waxaa weye inuu dhaho walaalow iga raali ahow, waan kaa qaldamay, qalad bayna ahayd inaan ku iraahdo iisha wax mataraa tahay, because isaga dee muu soo tijaabiyeen nin inuu dhaha wax mataraa tahaaba qalada. Naagtu way dhihi kartaa ninka wax mataraa taha, because waxaa laga yaabaa iyada inay wax dhex mareen, laakiin nin baa dhahaysaa wax mataraa taha, aad waxgee u socotaa marka maqaniis baa taha u socda.
Xataa inuu tijaabiye eed uu dhaha adaan ku tijaabina baastarka.
Xasbi allaahuma, ninka maad qaniis ka dhigta.
Taas waa ceeb, waa nin inuu ku tijaabina wax lagu kafto, laakiin meel fiican oo ka taabta waa xaaskiisa ag fadhiso oo shaax karinayso ka taabtaba.
Asagii xataa Aajaan siinayna, aajaa isku soo noqonayna hal mar. Aajaa ka soo bax.
Haa, abay abay, waa idin salaam dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday.
Horta Soomaalida horta waxay dhahdaa afeef hore lahaw ama yani adkaysi dambe lahaw. Haddii aa ogtahay inaad yani hadalka xamili karin oo hadalka ku xanuujinayo, waxaa fiican yani inaa ogtahay yani xanuunkaas aad dadka biniaadanka afraa ka qaado. Hadda ninkan yani CK nin wuxuu ahaa iska baashaala, iska fanfaniya, iska yani oo iska baashaalo, game iska dheelo. Ninkan dhowr maro weeraray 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 oo ka warwareegay. Marka xalay, marka last year xalay marka leefa xal isku qabtay, alxaasil ninkan wuu ooyey, asaana bilaaway hadalka, wuuna adkeysan waayey ilaa maantana iska cabaadayay. Marka ani waxaa qabaa in yani saas uu kusii wado ilaa ay social media yani oo ka saaro.
Ma isdhihi karnaa mar dambe wiil dambe Aruusha ku qaadanayan siikay qof dambe oo khaniis dhahaa ama wax mataraysa waa uga dhamaatay?
Teeda kale hal midaa ku darsana.
Waa geemkii ugu dambeeyey, ma la isdhihi karaa?
Wiilkan wuxuu u ooye uu cawaaday arrinta qoyskiisa dilay.
Abaay Samaara, Samaara, suga hal mar qurxay, haye ku soco.
Ha yani xalay dhaawacuna ala gaarsiiyey, xataa doqon oo ahay ninkan oo yani waxaa la rabay inuu iska aamuso, adkaysta la rabay, maadaama asaga hadalka ninkan ku bilaabay xataa nacasnima qaaday. Waxaa la rabay inuu xaniyo ismuujiyo, adkaysta la rabay. Maxaa yeelay aniga haddii hadalka aan bilaabo in adkaysto waayo, yani ninkan nin raggaa caanuyaa si keena waxa lagu caayana waxaa waaye maxaa u dhali weysay dhalmadan Ilaahay ahaayo, biniaadamkan waa isfuraan, waa kala tagaan. Marka in qof yani oo nin ragga lagu caayo maxaa u dhali weyse ama naxanaad ah u furtay, yani nacasnimo waa oo nin kale haddana uu ku caayo. Marka waa waxaan yani Ilaahay ahayo awlaadda imisaa naqaanaa oo dhali waaye. Waxaan waa wax xikmad Ilaahay waaye. Dadka biniaadamka Ilaahay qaar wuu siiyaa, qaarna ma siiyo. Laakiin in lagu caayo maxaa u dhali weysay, maxaa naagta ah u furtay, ninkan yani Aruusha qalad weyn oo sameeyey, laakiin xalay waa laasti, yani mar dambe u maleynayo inuu soo laabanayo, saasoo oo hawada uga baxay.